Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idin ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socotaan gorahan oo kale idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada aynu toddobaadkan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah horyaalka Premier League kulamadii u dambeeyey ee laga ciyaaray iyo weliba horyaalka dalkaasi La Ligaha dalka Spain iyo Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Saddexda horyaal ee waaweyn ayaynu toddobaadkan barnaamijka ku falaaqayn doonaa. Qodobo kale ayaa inoo helin doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, haddii aynu ku daahfurno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha natiijooyinka kulamadii laga ciyaaray horyaalada, aynu soo hor qaadano horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Haye Mustafe.
Waa tahay Axmed Cabdi Caydida oo saaxiib, haddaynu soo qaadano ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League, waxa ay ciyaartii ugu horreysay dhex martay habeennimadii habeen hore naadiyada Arsenal iyo Leicester, kuwaasi oo ku wada dheelayay gegada Emirates. Ciyaartan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 1-1 laysla dhaafi waayey. Waxaa xusuus mudneed daqiiqadii 21aad inay naadiga Arsenal goolkeeda hore la hormartay, waxaana u dhaliyey weeraryahanka xulka qaranka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Markii daqiiqadii 84 6 mirir keliya ka harsanaa dhammaadkii ciyaarta, waxaa goolka barbaraha keenay weeraryahanka Jamie Vardy ee xulka qaranka Ingiriiska. Axmedow, haddaynu soo qaadano ciyaar iyadana xalay ka dhacday gegada Etihad Stadium ay ku ciyaartay naadiga Manchester City. Manchester City ayaa xalay xasuuq u geysatay naadiga Newcastle United. Ciyaartaasi ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 5 gool iyo waxba. Ciyaarta ayaa goolka koowaad waxaa daqiiqadii 10aad dhaliyey weeraryahanka xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus. Daqiiqadii 21aad waxaa isna goolka labaad raacsaday weeraryahanka xulka qaranka Algeria ee Riyad Mahrez, halka daqiiqadii 58 marka ay maraysay ciyaartu ay iska dhaliyeen goolka saddexaad, goolkaasi oo uu dhaliyey ciyaaryahanka Fernandes. Daqiiqadii 65 markii ay maraysay, ciyaaryahanka David Silva ee xulka qaranka Isbaaniya ayaa goolkii afraad raacsaday, halka 90 daqiiqa marka ay maraysay uu goolkii shanaad ciyaarta kusoo gabagabeeyey weeryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Raxiim Sterling. Axmedow, ciyaar kale ayaa iyaduna waxa ay dhex martay naadiga intimika la loodin layahay ee Sheffield United. Ciyaartaasi waxa ay wada ciyaareen naadiga Sheffield United iyo Wolverhampton. Ciyaartaasi ayaa waxa ay kusoo gabagabowday 1 gool iyo 0 ay guushu ku raacday naadiga Sheffield United, oo daqiiqadii 90aad waxaa dhaliyey ciyaaryahanka John Egan oo ciyaarta ka dhigay 1-0, guushuna ku raacday naadiga Sheffield United. Axmedow, naadiga horyaalka sanadkan difaacanaysa ee Liverpool ayaa waxay habeennimadii xalay marti ugu ahayd guriga The American Express Community Stadium naadiga Brighton Hove Albion. Ciyaartaasi ayaa waxa ay ku soo dhammaatay 3 gool iyo 1 ay guushu ku raacday naadiga Liverpool. Ciyaarta ayaa waxaa xusuusteeda lahayd daqiiqadii lixaad markii Maxamed Saalax, weeryahanka xulka qaranka Masar, uu goolka koowaad dhaliyay, caawin uu ka helay saaxiibkii Naby Keita. Daqiiqadii 8aad isla 2 minid gudahood waxaa haddana goolka labaad raacsaday John Henderson, caawin labaad markii uu labaad uu sameeyey weeryahanka xulka Masar ee Maxamed Saalax. Daqiiqadii 45 marka ay ciyaartu maraysay ayaa gool waxaa la timi naadiga Brighton Hove Albion, ciyaartana ka dhigay 2-1. Daqiiqadii 76 waxaa goolka saddexaad raacsaday weeryahanka xulkaasi Masar ee Maxamed Saalax, caawin uu ka helay saaxiibkii Robertson. Ciyaartaasina waxay kusoo gabagabowday 3 gool iyo 1. Axmedow, haddaynu eegno, waxaabaad moodaa in meeshii ay ka baxday hanashadii koobka, waayo Liverpool mar horeba loo caleema saaray inay koobkan ku guulaysatay. Waa tahay Axmedow saaxiib, haddaynu eegno horyaalka dalkaasi Premier League iyo kaalimaha sida loogu kala jiro, oo iyada laftarkeeda aad moodo inay soo dhammaatay rajadii ahayd in la hanto koobka Premier League. Keliya ta iminka waxaa laysku haystaa kaalimaha ugu sarsareeya ee afarta sare, taasi oo loogu baxaya Champions League, koobka qaaradda Yurub. Naadiyada Manchester United, Leicester City, Chelsea ayaad moodaa dagaalka ugu inuu ka dhex taagan yahay booska kaalinta afraad, walow aan wax dhibco badan ah lagu kala horreyn booska kaalinta afraad, oo naadiga Chelsea iyo Manchester United oo habeenimada caawa oo Manchester United la ciyaaraysa naadiga Aston Villa, haddiiba ay badiso ay naadiga Chelsea ka hooseyn doonto laba dhibcood, halka Leicester Cityna ay ka hooseyn doonto hal dhibcood. Haddaynu eegno, Liverpool 92 dhibcood ayay leedahay, Manchester City 69 ayay leedahay, Chelsea 60 dhibcood ayay leedahay, Leicester Cityna 59 ayay leedahay, halka Manchester United ayaduna 55 dhibcood leedahay.
Naadiga kaalinta lixaad ku jira ee Wolverhampton ayaa iyaduna laftirkeedu 52 dhibcood leh, halka Sheffield United iyaduna leedahay 51 dhibcood. Arsenal oo kaalinta sideedaad ku jirta ayaa iyaduna leh 50 dhibcood. Axmed Cabdi Caydiidow, haddaynu eegna saaxiib dhinacaas iyo horyaalka Premier League aynu ku guda jirnaa weli xagga iyo gooldhalinta, waxaabaad moodaa in laftirkooda laba gool, hal gool, saddex gool waxaan dhaafsiisnayn in laisba dheer yahay xaggii gooldhalintii horyaalka Premier League. Weeryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Jamie Vardy, ahna weeryahanka kooxda Leicester City, ayaa hogaaminaya isagoo leh 22 dhibco, 22 gool aan idhaahdee. Kaalinta labaad waxaa ku jira weeryahanka xulka qaranka Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang, una ciyaaray naadiga Arsenal afka hore. Isaga laftarkiisa wuxuu leeyahay, Axmed, oo 20, halka Maxamed Saalax, weeryahanka xulka qaranka Masar ee Liverpool weerarka uga ciyaara ee Maxamed Saalax, uu laftarkiisu leeyahay 19 gool. Waxaa kusii xiga, Axmedow, kaalinta afraad ku jira Danny Ings, weeryahanka Southampton, 18 gool ayuu leeyahay. Sergio Aguero, weeryahanka xulka Argentine ee naadiga Manchester City, laftarkiisu 16 gool ayuu leeyahay. Sadio Mane oo kaalinta shanaad ku jira ayaa isna 16 gool leh. Raul Jimenez ayaa isna waxa uu leeyahay oo u ciyaaro weerarkana uga ciyaaray naadiga Wolverhampton 15 gool. Marcus Rashford ayaa isna 15 gool leh, halka Anthony Martial uu isna leeyahay 15 gool.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Cabdi Xasan oo inala socodsiinaya horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska natiijooyinkii u dambeeyey ee laga ciyaaray. Bal markana aynu eegno horyaalka dalkaasi Laliigaha ee Spain. Horyaalka Laliigaha dalka Spain ayaa toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamo xiisa badan. Kulankii dhex maray kooxaha Valencia iyo Real Valladolid ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 ay ku guuleysatay kooxda Real Valladolid, halka Celta Vigo iyo kooxda Atletico Madrid kulankii dhex maray uu 1 gool iyo 1 ku dhammaaday. Getafe waxa ay la kulantay kooxda Villarreal iyadoo gurigeeda joogta, balse kooxda Villarreal ayaa 3 gool iyo 1 kaga tallaabsatay. Real Betis waxay 3 gool iyo 0 iyaduna ku dubatay iyadoo gurigeeda joogta kooxda Osasuna. Kulankii ka dhacay gegada kooxda Barcelona ee Camp Nou ayaa isaguna waxa uu kusoo dhammaaday 1 gool iyo 0 ay guul markaasi dirqi ah ka gaadhay kooxda Barcelona kooxda Espanyol ee ay wada ficiltamaan. Goolka kooxda Barcelona ayaa waxa uu yimid qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaana uu goolkaasi dhashay daqiiqadii 56aad, isagoo goolkaasi shabaqa uu ku hubsaday ciyaaryahanka Luis Suarez ee lambarka 9aad u xidhay kooxda Barcelona. Kulamada kale ee dhici doona horyaalka Laligaha dalkaasi Spain caawa ayaa waxa ay kala yihiin: kooxda Eibar waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Leganes, halka Mallorca ay martigelin doonto kooxda Levante. Athletic Bilbao na waxa iyadana marti u noqon doonta oo gurigeeda kusoo booqan doonta kooxda Sevilla. Horyaalka Laligaha dalka Spain dhinaca natiijada, Real Madrid ayaa 77 dhibcood hogaanka ku horkacaysa. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda Barcelona oo 76 dhibcood leh, farqiga u dhexeeyana waa hal gool, walow aanay kooxda Real Madrid ciyaarin kulankeedii 34aad ee horyaalka Laligaha dalkaasi Spain oo haatan maraya wareegaasi 34aad. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid oo 63 dhibcood leh, halka Sevilla afraad ay fadhido ay leedahay 60 dhibcood. Kaalinta shanaadna waxaa ku jirta kooxda Villarreal oo 57 dhibcood leh, waxaana xusid mudan inay horyaalka xilli ciyaareedkan ay kaalmaha hoose u dhaadhici doonaan kooxaha Mallorca oo 29 dhibcood leh, islamarkaasina 24 gool laga dhaliyey, halka Leganesna ay 28 dhibcood leedahay, balse waxaa shabageeda taabtay iyadana 24 gool, halka Espanyol iyaduna ay ku jirto markaasi kaalinta 20aad, balse ay leedahay dhibco gaadhaya 24 dhibcood iyo weliba 28 gool oo shabaqeeda taabtay. Waxaana saddexdan kooxood ay ku sugan yihiin inay sidaasi ku macasalaameeyaan horyaalka Laligaha dalkaasi Spain, maadaama oo afar kulan ay ka hadhsan yihiin dhammaadka horyaalkaasi. Haddii aynu soo sheegnay dhibcaha iyo natiijooyinka horyaalka Laligaha dalkaasi Spain, xaggee ayaa la kala marayaa tartanka kabta dahabka ah ee gooldhalinta horyaalka Laligaha dalkaasi Spain? Waxaa kaalinta koowaad ku jira oo hogaaminaya ciyaaryahanka Lionel Messi ee Barcelona oo 22 gool ka horkacaya dhinaca goolasha horyaalka Laligaha dalka Spain. Kaalinta labaad waxaa ku jira ciyaaryahanka Karim Benzema oo 17 gool leh, halka kaalinta saddexaadna uu joogo ciyaaryahanka Gerard Moreno oo 16 dhibc oo isaguna 16 gool leh. Kaalinta afraad ciyaaryahanka Luis Suarez ayaa fadhiya, waxa uu leeyahay 14 gool. Haddii aynu intaasi ku dhaafno dhegeystayaal horyaalka Laligaha dalkaasi Spain, bal markana aynu jalleecno horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga oo isagana la ciyaaray kulamo xiiso badan. Toddobaadkan kooxda Lecce ayaa waxa ay gurigeeda kusoo dhoweysay kooxda Lazio, waxaana kooxda Lecce ay kaga adkaatay Lazio 2 gool iyo 1. Kooxda Juventus ee hogaaminaysa horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa toddobaadkan waxa ay booqatay kooxda AC Milan, balse booqashada guriga AC Milan waxaa kasoo gaadhay guuldarro markaasi wejigabax iyo naxdin ku noqotay kooxda Juventus.
kadib markii kooxda AC Milan ay 4 gool iyo 2 guuldaraa dhabarka ugu saartay. Kulankan oo ka dhacay gegida kooxda AC Milan ee San Siro ayaa waxaa qaybta hore lagu kala nastay barbardhac 0-0 ah oo aanay labada kooxood wax goolala iska dhalin, balse markii laysugu soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta daqiiqadii 47aad, kooxda Juventus ayaa goolkeeda koowaad la timi, waxaana goolkaasi u saxeexay ciyaaryahanka Rabiot. Haddana daqiiqadii 53aad ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa goolka labaad ugu shubay kooxda AC Milan, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0. Balse daqiiqadii 62aad ayaa uu ciyaaryahanka Zlatan Ibrahimovic uu helay goolkulaag, islamarkaasina uu gool u bedelay. Daqiiqadii 66aadna haddana kooxda AC Milan ayaa goolkeeda labaad ee barbardhaca la timi, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Kiise. Daqiiqadii 67aad ayaa haddana goolka saddexaad keensatay kooxda AC Milan, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Lee. Haddana daqiiqadii 80aad, dhammaadka ciyaarta 10 daqiiqo ka hor, ayaa uu ciyaaryahanka Rebic goolka afraad ugu shubay kooxda Juventus oo uu markaasi rajada kaga laalay. Natiijadii kulankaasina waxay kusoo dhammaatay 4 gool iyo 2 ay guusha ku raacday kooxda AC Milan ee ka dhisan wadankaasi Talyaaniga. Dhinaca kalena kooxda Fiorentina waxa ay barbardhac 0-0 isla galeen kooxda Cagliari. Genoa 1 gool iyo 2 waxaa kaga adkaatay kooxda Napoli. Atalanta 2 gool iyo 0 ay u dhiibtay kooxda Sampdoria, halka Bologna 2 gool iyo 1 ay kooxda Sassuolo kaga adkaatay. Roma 2 gool iyo 1 ayay u dhiibtay kooxda Parma, halka Torino 3 gool iyo 1 ay markaasi kaga adkaatay kooxda Brescia. Kulamada dhici doona caawa ayaa waxay kala yihiin: kooxda Spal waxay la kulmi doontaa Udinese, halka Verona ay martigelin doonto kooxda Inter Milan. Dhinaca kala sarreynta horyaalka dalkaasi Talyaaniga, Juventus ayaa 75 dhibcood ka horkacaysa, halka Lazio kaalinta labaad ay 68 dhibcood leedahay. Kaalinta saddexaadna kooxda Atalanta ayaa waxay leedahay 66 dhibcood. Afraad waxaa joogta kooxda Inter Milan oo 64 dhibcood leh, halka Roma shanaad ay fadhido ay leedahay 51 dhibcood. Bal markana haddii aynu jaleecno dhinaca kala sarreynta kabta dahabka ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga, ciyaaryahanka Ciro Immobile ayaa 29 gool ka horkacaya, halka Cristiano Ronaldona uu leeyahay 26 gool. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira ciyaaryahanka Romelu Lukaku oo isaguna 20 gool dhashaday, halka kaalinta afraadna uu fadhiyo ciyaaryahanka Luis Muriel oo isaguna 17 gool dhashaday. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Intaasi aynu ku dhaafno. Haddii aynu dhegeystayaal intaasi ku dhaafno natiijooyinka horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laliigaha dalka Spain iyo Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka. Qodobkana waxaynu ku eegaynaa warbixin laga diyaariyey kooxda ugu guulaha badan lixda kooxood ee ugu waaweyn Premier League. Horyaalka Premier League ayaa kusii dhowaanaya gebagaba, iyadoo kulamo aad u yar ay ka dhiman yihiin dhammaadka xilli ciyaareedka 2019 ilaa 2020. Kooxda Liverpool ayaa ku guuleysatay horyaalka Premier League, iyadoo kooxaha kale ee shanta ah ee ugu waaweyn horyaalka ay qaadanayaan xilli ciyaareed aan fiicnayn. Tottenham ayaa ah kooxda guuldarooyinka ugu badan la kulantay xilli ciyaareedkan lixda kooxood, iyadoo laga badiyey 11 kulan xilli ciyaareedka 2019 ilaa 2020 ee horyaalka Premier League. Waxaa ku xigta kooxda Chelsea oo laga badiyey 10 kulan intii uu socday kulamada horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan, iyadoo ay ku xigto kooxda Manchester City, kuwaas oo iyagana laga badiyey 9 kulan. Kooxda Man United iyo Arsenal oo ah kooxaha ugu guuldarooyinka yar Premier League lixda kooxood ee ugu waaweyn marka laga reebo Liverpool oo aan wax guuldaraa la kulmin, ayaa iyaga waxaa laga bediyey min 8 kulan. Tottenham waxay guuldaraysatay 11 ciyaarood, halka Chelsea 10 ciyaarood ay guuldaro la kulantay. Manchester City 9 ciyaarood ayay guuldaro la kulantay, halka Arsenal 8 kulan ay la kulantay, halka kooxda Manchester United iyaduna sidoo kale ay la kulantay 8 guuldarooyin. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay gebagabada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadyada soo aadan. Intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey ah iyo weliba Mustafa Cabdi Xasan oo igala qayb qaatay barnaamijka. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Badin cawalibin caweyn carbalyaasi badin cawalibin caweyn.